Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan mahad iska leh sheikha noo keenay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay imaankiisa ha nooga dhigo Raxmo iyo khayr iyo waxaan leeyahay Raxmo iyo waayahay. Marka haddee inkastoo aanu haatan maaragtaa aan la rabay inaan maaragtaa si ka weyn sida hadda sheikhu yahay iyo sida sheekhii la rabay, hadda intaanaan Ilaahay qadaray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah noo toosiyo, Allah noo toosiyo, Allah noo toosiyo. Waxaan leeyahay dembi dhaafna Allah nooga dhigo. Liqaa ikhwaani qof waxaa la yidhi ikhwaanka kulankiisu waa dembi dhaaf baa la yidhi. Muxuba yahay Ilaahay maxabadiisaan isku soo dhoweynay. Ilaahay maxabadiisa laga dhigo. Hooska markii aan hoosku jirin carshiga hooskiisa kuwii wada harsa Allah naga dhigo, kuwii wada harsa Allah naga dhigo. Taxabaa filaahi Allah naga dhigo, taxabaa filaahi Allah naga dhigo. Diinta Allah noo sahlo, diinta Allah noo sahlo. Shiikha Allah barakeeyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah asagoo nabada noo keenay oo gaariga fududna siiyey oo wax badan isagoo soo socon Ilaahayna siiyey oo jidka noo sameeyey oo wax walbuna siiyey. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Allahuma salli calaa sayyidina. Sharkoo dhan Allah jaabo, qalbiga nuur Allah noo geli, xubulaahi, xub rasuuli, xubulwaliya qoliga Allah noo geli, Ilaahay noo geli. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Liqahan aan maanta isugu nimid, Ilaahu liqahan maanta aan isugu nimid oo maxabada isugu nimid oo shiikhu noo yimid, Sheekh Nuur, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, muslimiinta meelay joogtaba Ilaahu kurbada ka fayta Rabbiyow. Roobka waa nuga roob Ilaah khayr qaba. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasalam. Faatixa.
Wsala allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Hadda soo dhoweyntan waa midii inaga dhexaysay oo munaasabka ahayd oo isku lahayn. Jazaakum allahu khayran. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu hijrooday oo magaalada Madiine ah uu u hijrooday, Maka uu ka hijrooday, waad ogtihiin nimanka Ansaar la odhan jiray, Ansaar Rasuulilaahi, nabiga soo dhoweeyeen ilaa ashcaar iyo gabayaal u tiriyeen. Marka qofka culimada in lasoo dhoweeyo waa shay iska sunno oo mashruuca weeyaan. Marka tallaabadaad soo qaadeen iyo waxaa weeye imaanshaha aad timaadeen oo ay soo dhoweyseen, jazaakum allahu khayran. Tallaabooyinkiina miisaanka xasanaadka Allah iniin saaro. Liqahana la kulankeenana Allah noogu dambi dhaafo.
Roob iyo naxariis iyo barwaaqo Allah nagu siiyo, wixii shar Allah naga sarfiyo, khayrka albaabihiisa Allah noogu firo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rabbil caalamiin, Ilahi mahad iskale subxaana watacaala galabtii isugu kaya keenay sheekheennii jaliilka ahaa, Sheekh Nuur Cabdikhaliif, oo aan soo dhoweynay. Haddana waxaa weeye aan haddii Ilahay ku horaya ay noo soo gabagabowday soo dhoweyntiisii. Aad baan ugu faraxsannahay. Ilahay baa mahad iskale subxaana watacaala noo keenay, maasha Allah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah mahad iska leh. Maanta aan ugu kulmiyey degmadii Jariiban sheekhaygii jaliilka ahaa ee weynaa, Sheekh Nuur. Ilaahay mahad iska leh noogu keenay si nabdoon wadada tubta dheer ayagoo soo maray waxa wada dheer. Waxaa la yidhaahdo waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaana watacaala uu nagu galaday imaanshaha maanta uu noo yimid sheekhayagii. Waxaan rajaynaynaa siduu sheekhu noogu yimid Ilaahay subxaana watacaala khayrku noogu yimaado noo balleeyo. Waana noo soo gabagabowday xafladdii waxa weeye soo dhaweynta ahayd, si wanaagsan oo khayr badan bay nagu soo gabagabowday oo ay ku jirto ay ka muuqato qabuul. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala ina makaniyey inaanu maanta si wanaagsan sheikheena kusoo dhoweyno. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay sheikha imaanshihiisa iyo inuu sheikhu Ilaahi subxaana wa tacaala inoo keeno. Runtiina waxaan rajeynaynaa imaanshihiisaas inuu dad badan ka faa'iideysan doonaan iyo la kulankiisa. Khayr weyn iyo faa'iido weyn baana noogu jirta sheikha imaanshihiisa iyo kulankiisa. Ilaahay waxaa weeye kuwii ka faa'iideysta hanaga dhigo. Intaasaan kusoo koobaya, wabilahi tawfiiq.